Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in la hareer maray qaar ka mid ah qodobadii hore ay ugu heshiiyeen Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in heshiisyadii hore Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ay u wada gaareen qaybo ka mid ah qodobadii ku jira heshiisyadaasi la dhinac maray. Waxa uu tilmaamay Cali Gacal Casir in tirada xildhibaanada lagu heshiiyey in ka badan ay keensadeen Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in awood qaybsiga beelaha sadbursi beelo lagu sameeyey ay jiraan. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in qodobka lagu doonayay in lagu xuso dastuurka Galmudug ay yeelanayso, maadaama labada dastuurkii Ahlusunna iyo kan Galmudug la mideynayo, loo baahnaa in lagu daro qodob qeexaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo cilaaqaadka ay yeelan karaan Galmudug. Waxa uu sheegay dhammaan in qodobadaas iyo in kale oo ka badan intaba la hareer maray.
Waxaa la sameeyey tiro intii ka badan loogu talagalay ayaa la isku daray, oo Ahlu Sunna waxay la yimideen tiro gaaraysa ilaa 112 xildhibaan oo ka badan kuwii Galmudug oo ka koobnaa 82 xildhibaan, 89 xildhibaan ahay. Waxaa ka mid ahayd in lagu caddeeyo dastuurka inuu noqdo dastuurka laysku daraya mid waafaqsan dastuurka qaranka ee dowladda federaalka ah, mid waafaqsan inuu ahaado ayay ahayd. Taana waa la jebiyey oo labadaa qodobba waa jabeen. Waxaa kale oo jabtay, sidaad og tihiin, baarlamanka iyo madaxda markii la doortay oo Cadaado lagu doortay, dastuurkii Cadaado waxaa ku tiilay ay ansixiyeen ilaa 800 oo erge ah in ka badan. Kabacdina baarlamanka la soo mariyey oo ay ansixiyeen, waxaa ku tiilay 4 sano in maaragtay ay jirayso dastuurkan uu jiraayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka iyo baarlamanka intaba ay ku dhacayaan ama wakhtigooda uu ku dhammaanayo muddo 4 sano ah ayaa ku caddeed. Isla markii waxaa meeshaa ka muuqata in ayadana sharcigii lagu tuntay oo 4 sano oo cusub hadda aan arkayno dastuurkan cusub oo hadda la sameeyey, oo runtii aan leenahay gacmaha lagu qortay. Aniga guddoomiyihii baarlamanka Galmudug aan ahay, wax aan kala socdo haba yaraatee dastuurkaas iyo wax aan ka arkay iyo waxaan ka tala bixiye midna ma jirto. Oo ay sidii shalayta goobjoogga ay u ahaayeen inay goobjoog ka ahaadaan, ay soo farageliyaan, dibna loo celiyo arrimankan ka dhacaya Dhuusamareeb inaanay ahayn arrimo lagu heshiin karo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ayadana, beelo ayaa dega Galmudug, 11 beelood waaye ayaa wax ku qaybsaday. 11-kii beelood si sharci darro ayaa wax loogu qaybiyey. Suurtagal ma aha in beel 8 xildhibaan lahayd in 16 xildhibaan la siiyo. Suurtagal ma aha in beel laheeday 16 20 xildhibaan in la siiyo, sax ma aha. In dastuurka lagala tashan waayo oo laga talagelin waayo suurtagal ma aha. Intaasoo dhanaa ka dhacday, beelihii ma ayna qaybsan, beelihii laguma beesgaraynin, dadka la qoro laguma beesgaraynin, tiradii laguma beesgaraynin. Waxayna ku tiilay 14-kii qodob ayay ku tiilay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay soo farageliyaan si loo saxo heshiiskii lagu soo heshiiyey Jabuuti oo Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay goobjoog ahaayeen. Intaas ayaan idinkugu yeeray, aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in si beelihii ay u heshiiyaan wax isku darsaday, si ay ugu heshiiyaan in la dhex dhigo beelaha, dib u heshiisiin la sameeyo. Arrimankaasna beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay soo farageliyaan. Markii horeba igadaa ku jirtay, dowladda federaalkana way joogtay. Waxaan u baaqaynaa in la soo farageliyo arrimankaasna, dib u heshiisiin laga sameeyo si beelihii loo raaligeliyo. Beelihii way kala tageen hadda, beel kasta waxay sheeganaysaa kunseen oo dhibaatay qabtaa. Maxaa jira? Suurtagal ma aha in beelihii qaar ka mida aan waxba la siinin, qaarna 8 lahaa 8 kale loogu daro. Suurtagal ma aha, cadaaladna ma aha. Waxaana ku tiilay qodobada in beelaha loo cadaalo falo. Sidaa darteed ayaan meediyaha u caddaynayaa in arrimanka ka socda Dhuusamareeb aanay ahayn kuwo sharciga waafaqsan.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir waxa uu hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xilka si rasmi ah ula wareegay.
Inaan u mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Federaalka, Master Mursal. Runtii waxaan isleenahay in ay hor yaalliin howlo adag oo la rabo ummadda tan in la samata bixiyo. Wakhti wuxuu ku soo aaday xasaasi ah. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay hawshaada ha kula garab galo, hambalyaan ku leenahay.
Hambalyaan ku leenahay, waana runtii waxaa lagaa doonayaa inaad samata bixiso ummaddan, dowlad goboleedyada baarlamaanadoodana aad maaragtay kormeer ku samayso oo runtii aad la shaqayso ayaa loo baahan yahay. Annaguna waa kula shaqaynaynaa, aad iyo aadna waa kuugu mahad celinaynaa runtii guusha aad gaartay. Ilaahay ha kula garab galo, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa guddoonka baarlamaanada iyo baarlamaanada dowlad goboleedeeda intaba inay si wada jir ah ay kuula shaqayn doonaan oo hawshaada ay garab kaa sii doonaan.